العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. إن شاء الله caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 47 ee ka mid ah min suurati Alkahfi. Aayadda ka horreysay waxay inoogu dambeysay Ilaahay oo inooga warramay almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunyaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Almaal walbanuun inay tahay waxa quruxda adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyo, walbaaqiyaatu saalixaatina inuu yahay Ilaahay agtiisa waxa la rajaynaya waxa ugu wanaagsan. Marka waxaa laynooga warramaya nolosha geediweyn iyo way socotaa, meeshay ku socotaana waa aakhiro, kamana joojin karno, aakhiray ku socota. Aakhiro ma waxa wax kuu taraya maal iyo banuun aan wadan baaqiyaatu saalixaat, mise waxa wax kuu tarayaa albaaqiyaatu saalixaat? Maalka iyo banuunka hadday baaqiyaatu saalixaat raacdo, baaqiyaat saalixaat baa wax kuu taraya. Sidaa darteed waxaynu gelaynaa geedigii nolosha Ilaahay looga warramo, halkay ku socota. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: wadkur yowma. Wowda waa istinaaf baa la, waa la cusboonaysiinaya, waa hadal cusub. Wadkur, xus, dadkana u sheeg. Wadkur, rasuul Allah, xus, dadkan uga waran, yowma, maalin uga waran, nusayiru, aanu socodsiin doono, aljibaala, buuraha dhulka ku qotama, buuraha aanu socodsiinayno. Waa qiyaamadii, bacda albacthi weeye, bacdiga dabadeed. Wa taraa ayuha almukhaatabu, rasuul Allah, dadka u sheeg, qof kastoo lala hadlayo, isha waxaad saari doontaa, wa taraa, waxaad arki doontaa oo isha saari doontaa, al arda, dhulka aad ku dul taagan tihiin maanta kadib marka laydinka soo saaro, baarisa ay daahira, muuqata, buuri kama taagna, god male, geed male, guri male, geed kuma yaal, god kuma yaal, buuri kuma taan, guri kuma yaal, waa bannaan sida. Watara, ishaad saari doontaa dhulkaasoon hal guri ka taagnayn, dhulkaasoon hal buuri ka taagnayn, dhulkaasoo hal god aan lahayn ayaa isha saari doontaa. Waxasharnaahum, ficilkii baa la bedelay, kii hore mustaqbal buu ahaa, mudaaric buu ahaa. Labada ficil, nusayiru waa ficil mudaaric, wa taraa waa ficil mudaaric, mustaqbal buu ku tusaya. Waxasharnaahum waa ficil maadi, waqti tagay buu ku tusaya. Xagga laqbada maadi mudaaricu baad kala mid dhigaysaa, laakiin xagga balaaqada taxaququl wuquuc baa leedahay. Warka Alla ku siinayo adugbaa maanta iyo mustaqbal kale leh. Warka marka Alla kuu sheegayo, waxa tegay, waxa jooga, waxa soo socda isku si buu ma kala socona. Waxasharnaahum, waanu soo xashri doonaa. Waxasharnaahum hadda maanta baa laga dhigay mudaaricu, ay wanaxshuruhum, waanu soo xashri doonaa, waanu soo jamcin doonaa. Falam nuqaadir, dhaafi mayno oo ka tegi mayno, minhum, xaggooda ka tegi mayno, axadaa, hal qof. Buuraha waa la socodsiinaya. Maxaa loo socodsiinaya? Xaggay ku socdaa? Kalcihni manfuush weeye, waa sidii suuf oo kale dabayl qaatay baad moodaa, laakiin xaggay ku socdaa? Ila alcadam, waa la tirtiraya. Wayasaluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa. Ilaah baa baabiinaya, baabi'in, waa la tirtiraya. Fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Intaa markaad aragtaan idinkii oo soo wada baxay, dhulkii oo bannaan oo buur iyo godoon iyo guritoona lahayn, alla xoolaha maanta ina qaaday, daaraha dhaadheer ina qaaday, naadixaatu saxaa ee nafya maalba ina dhameeyey, xaggay maraya? Dee buurtii baa la arkaysa.
Markaasaa Ilaahay yihi makhluuqii dhammaantood wacuriduu, iyana maadi baa laga dhigay, wacuriduu calaa rabbika, waxaa loo soo bandhigay Rabbiga. Mudaaricu badel, waxaa la idiin soo bandhigi doonaa rabbigii, waa la idinsoo xashri doonaa, waa la idinsoo bandhigi doonaa. Safaa xaal aad tihiin, mustafiina idinkoo safan. Wacuriduu calaa rabbika, waa loo soo bandhigi doonaa Rabbiga, safaa xaalay yihiin, mustafiina qaar safan. Safkaasi laba macno bay culimadu tafsiirka saaraan: inuu qiyaamuhu wuxuu marayaa marxalada oo marxalad binaa makhluuqa oo dhan hal saf la gelinayo, hal saf, iyo marxalad safsaf laga dhigayo, safaf kala dambeeya oo ummado walba gaar loo safayo, koox walba gaar loo safayo. Labadaba aayad way ku xambaaraysaa. Markaasuu Ilaahay yidhi: laqad ji'tumuunaa, ay wanaquulu lahum, qowlkaasaad u qadaraysaa, wanaquulu lahum, waxaan ku odhan doonaa, wanaquulu lahum, waxaan ku odhan doonaa gaar ahaan qoladii bacdiga diidanay: laqad ji'tumuunaa, oo waa noo timaadeen, laqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, ay majii'an, imaansho, mithla, lamida, kama maa khalaqnaakum, ay khalqinaa, abuurtayadii aan idin abuuray, iyaakum, idinka idin abuuray, awwala mara, markii hore. Masdar baynu ka dhigay laqooyinka icraabta, taasaa ugu fudud. Walaqad, ay wanaquulu lahum, waxaan ku odhan doonaa qoladii bacsiga diidanay: laqad ji'tumuuna, waa noo timaadeen, majii'an, imaansho, kaafka tashbiih baad ka dhigaysaa, mithla, lamida, maadina masdariyaad ka dhigaysaa, ay khalqinaa, abuurtayadii, iyaakum, aan idinka idin abuuray, awwala maratin, markii hore. Oo waa sidee bay leeyihiin culimadu? Qof mara ku soo kacay miyuu jira? Waa maya, waa qaawantii, xufaa. Qofkaba ku soo kacay miyuu jiraa? Waxaan jeedaa curaad, waa qaawantii. Qofkaba xidhan miyuu jiraa? May, xufaa, kaba la'aan baa tihi. Qurla, balagti bay ku taala. Markaa saddexdaas waa jirkii, dhar ma xidhnidin, buuryadii baa idinku taala, kabana ma xidhnidin. Maxaa idin weheliyaa? Buhmaa laa maala walaa awlaad, buhmaa laa maala walaa awlaad. Oo kuma markuu soo dhashay carruur la socday, kuma markuu soo dhashay maal la socday, waxba sidiisoo kale. Eeg, waa qur, curaa, xufaan, qurlan, buhman, sidaasaa qof walba qiyaamaha waxaan soo baxaynaa inagoo sidaasa, maalkii ma jiro, buhman wey, waxba maayo, awlaad ma jirto. Sidaas waa noo timaadeen. Marka waa la canaananaya, waa tawbiiq baa la yidhaha qolada munkiriinta ee bacsiga diidanay la canaananaya si gaara. Markaasaa Ilaahay bal hadalkaa ka wareeg, iska dhaaf, bal canaanta hore ka wareeg, canaan labaad soo wareega. Zacamtum, ifka markaad joogteen, zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala lakum, ay annahu, damiir antaas oo mukhafafa min athaqiila, annahu ay anna sha'na walamra, sha'niga iyo arrinku waxa weeye, lan najcala lakum, inaanaan idiin yeelaynin, mawcida, waqti laydin soo saarayo iyo meel laydinka soo saarayo. Ismu makaan waa noqon kartaa, ismu zamaan waa noqon kartaa, labadaba israaci. An lan najcala, annahu ana sha'na walamra, arrinkiiyo sha'nigu wax kale maaha, lan najcala lakum, inaanaan idiin yeelayn, mawcida, xilli laydin soo saarayo iyo meel laydinka soo saarayo toona. Maanta meeshiina waa taagantihiin, xilligiina waa taagantihiin. Marka maanta mabaaqiyaatu saalixaad baa wax kuu taraya, mise waxaa wax kuu taraya almaal walbanuun aan waxba wadan? Qur-aanka meelo kale waa laynoogu sheegay, suurata Saba bay loogu tegi doonaa. Gaalada iyagoo kibirsan bay waxay odhanayaan: waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Maanta annagaa kaa xoola, idinka xoola badan, annagaa idinka carruur badan, nala ciqaabi maayo. Xoolaha muxuu Alla noo siiyey? Maalka Alla muxuu noo siiyey? Wuuna jecel, dee hadhow wuuna jecel yoon cadaabi maayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala miyaana ogsoona in Ilaahay risqa cilmi doono uu ballaaray? Markaasaa wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa.
Maal sooca iyo carruur sooca Ilaahay ku dhaweyn mayso, waa camal saalixa, waa baaqiyaat saalixaadna waa. Markaasaa Ilaahay inoo sii warramaya maxaa dhici doona. Ilaahay wuxuu wawudica alkitaabu, waxay ku cadfantay wa curiduu, wawudica waa la dejiyey, alkitaabu kitaabkii baa la dejiyey, waa kitaabkii camalku ku qoraa, iyadana maadi baa lagu keenay, waa taxaququ lwuquuc, sidaasaa wuxuu dhici doonaa mudaaric u dhigo, waa la dejin doonaa kitaabka. Fatara waxaad arki doontaa ayuha almukhaatabu almujrimiina, kuwii dambi falowyaasha ahaa waad arki doontaa oo marka kitaabkoodii camalkoodii ku qornaa gacanta bidix laga geliyo, mushfiqiina ay khaa'ifiina baqanaya xaal ay yihiin qaar baqanaya, mimaa wixii ka baqanaya, fiihi ay fi kitaabi kitaabka ku jira ee acmaasha ah. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan markay kitaabka isha saaraan, waxa ku jira akhriyaan, qof kasta iqra kitaabak waa akhriyaya qof waliba. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan yaa waylatanaa shalleetadeedii halaageedii ka hada awaanku waa xilligaa hog wixii jiray oo noo kaaba xilligaagii weeyaan. Maa maxaybaa lihaadaa hadda xagga masxafka rasmiga waa la kala jaray, laakiin laamku haadu la socda. Maa maxaybaa lihaadaa kan u sugan alkitaabi ah, maa maxaybaa lihaadaa kan u sugan alkitaabi ah, waa kitaabkii camalkooda. Tolkana waa maxay shanigiisu? Laa yuqaadiru oo laa yatruku ka tegi maayo oo dhaafi maayo sagiiratan waxyar walaa kabiiratan iyo wax weyn ilaa hadday jirto axsaahaa wuu koobay oo waa lagu sugay. Dembi yar iyo dembi weyn waa ku qoray. Waa maxay kitaabkana waxba dhaafin, laakiin waa murugo aan waxu taraynin. Markaasaa Ilaahay wawajaduu waxay ka heleen maa camiluu waxay shaqaysteen xaadira oo muhbita la sugay oo la hor keenay, hor yaala, hor yaala. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma xasiiba. Walaa yadlimu ma dulmiyaayo rabbuka rabbigaana ma dulmiyaayo axada qofna ma dulmiyaayo. Xaasha lilah. Waxaa la yidhahdaa alladii lahu alcadlu wayunazihu can iljawri, ilaa cadaalada leh ee jawrka ka nasahan, laa yadlimu axada, axadna ma dulmiyayo. Walidaalika xadiidka waxaa ku yimi Imaam Axmed soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaa warinayaa sida ay culamada qaarkood inoo soo naqliyaan Jaabir bin Cabdillahi saxaabiga la yidhahda. Waxaa maqlay buu yidhi nin xadiis rasuulka laga soo gaaray warinaya oo laygu yidhi wuxuu joogaa Shaam. Markaasaan safar qabsaday buu yidhi, Madiinu isagu joogay Jaabir bin Cabdillah, ilaa aan muddo sii socday markaasaan gaaray ninkii mise waa Cabdillaahi ibn Unays buu yidhi, saxaabigii kale la oran jiray Cabdillaahi ibn Unays. Albaabkaan ku garaacay, markaasuu iga furay, aad buu ii soo dhaweeyey, way macaanqay. Markaasuu yidhi Cabdillah, Jaabir bin Cabdillaahi baa ahaa, soo dhawo, fadal, maxaad u timi? Hal xadiis baan maqlo laygu yidhi waxa haya Cabdillaahi, bal ii war. Nacam buu oo ku saabsan qisaas, qisaas ku saabsan. Markaasuu yidhi waxaan maqlay rasuulka alle sala Allahu calay wasalam yaxshuru Allahu, Ilaahay wuxuu soo xashrinayaa subxaana wa tacaala annaasa dadka yowma alqiyaama ayuu soo xashrinaya, curaatan iyagoo qaaqaawan, qurlan buurka qab ah, buhman xoole iyo carruurtoona aan wadan. Qultu wamaa buhman, oo buhmigu muxuu yahay? Qaala laysa macahum shay, waxba lama socda, laa maal walaa bani. Markaasuu uma yunaadiihim, Ilaah baa u dhawaaqaya, bisawtin yasmacuhu man bacuda, cod uu maqlaya kii fogaagaa, kamaa yasmacuhu man qaruba, siduu u maqlaya kii dhowaa, ku dheer iyo ku dhowba uu maqlaya. Markaasuu yihi ana almaliku, Ilaahay wuxuu ku ana almaliku, boqorkii waa ani, boqor waa aniga. Ana dayaanu, xisaabiya iyo abaalmariya waa aniga. Laa yanbaqii liaxadin, uma cantamo nin oo min ahli naari, dadka naarta ehelka oo ku ah, an yadkhula naara, naarta inuu galo, walahu cinda axadin, isaga oo kule cinda axad oo min ahli ljannati ka mida xaq, xaq isagoo kule uma cantanto, xataa uqdiyahu, ilaa xataa aqasiyahu, aqisahu, ilaa aan ka qisaaso. Walaa yanbaqii liaxadin min ahli janna, uma cantanto inuu jannada galo iyada oo cid ahli naarka uu wax ku leeyahay Xata ladma, dhirbaaxa. Maxaa dhirbaaxa ka yar? Xataa dhirbaaxa. Markaasuu yidhi, oo waxbaba lama hayo ee waa muhman dadkii, xagee laga keenayaa wax? Alxasanaat wasayi'aat, alxasanaat wasayi'aat. Waxaad xasanaad haysatay baa lagaa jaraya, waxaad sayi'aad ku lahaana waa lagu saaraya. Nin walba xasanad, dad baa xasanadooda dhammaanaysa, sanaarta laga dhigay. Ee dembiyadu waxaa la yidhi, marka dembiga laga eegsa lagaaga dhigay, Ilaahay ma dulmiyo. Dembiga toobadaa tirtirtaa, istikfaartaa tirtirtaa, xanuunada kugu dhacayaa tirtiraa, masaa'ibta la kulmaysaa tirtirtaa. Waxaasoo dhan haddii ay dembiga meeri weydo, ahwaasha qiyaamaha, cadaab qabriga ayaa tirtiraya, ahwaasha qiyaamaha tirtiraya. Waxaas hadday u taagi weydo, ka ugu dambeeya naarta lagu maydho. Ka muuminka ee dembigiisa iyo sayi'aadkiisa xasanaadkiisa ka bataan, naarta lagu maydhaya ilaa shafaacada laga soo saaro. Qaar baa shafaacaduna ka dhammaanaysaayo fadlullahi lagaga soo saaro, Ilahay fadligiisa. Ilaahay markaa walaa yadlimu, ma dulmiyaayo, rabbuka, Rabbigaa dulmiyi maayo, axada, axadna dulmiyi maayo. Ilaahay subxaana watacaala jannada haynagu arsaaqo, naartana Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta aynu fursadii haysanahay, Ilaahay baaqiyaatu saalixaadka hayna waafajiyo. Ilaahay baaqiyaatu saalixaadka hayna waafajiyo. Hay, haddaba kuma baaqiyaatu saalixaadka seegaya ee meel kale ugu heraya? Qisada Ibliis dhegeyso. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ay wadkur, Nabi Allow xus, dadka noo sheeg, uga war, id xilli uga war, qulnaa aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam sujuuda. Ee aayaadka hore waa wax soo socda laynooga warramay, aayaadkana waa wax tegayoo laynooga warramay. Waa isku mid. Innagu waxaan tegayna war ma hayno, waxa soo socdana war ma hayno. Wadkur, xus, dadkana u sheeg, id xilli qulnaa aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Haddaba amarkaasi xilli buu dhacay? Laba shay culimadu way noo sheegayaano, suuradu Qur-aanka isaga isfasiraya. Mar wuxuu dhacay intaan Aadamba la abuurin, oo waxaan ku soo marnay Suurat Alxijr: innii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Aadamada wujuudka ma taagan. Suuratu Baqarada waynu ku soo marnay: innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Marka ama wuxuu dhacay intaan Aadam la abuurin. Amarka labaadna wuxuu dhacay mar labaad bacda khalqihi, markii la abuuray kadib. Ilaa labada amar waxay ku tacalluqaan Aadam. Tacalluqeena wuxuu dhacay mar qabla wujuudihi, marna wuxuu dhacay bacda wujuudihi. Fasajaduu, malaa'igta amarkii way fuliyeen. Fasajaduu, way sujuudeen dhammaantood, ilaa Ibliisa, ay walaakin, istisnaaga munqaticuuna ka dhigayna, walaakin hase yeeshee Ibliisa ninka la yidhaha lam yasjud, ma sujuudin, abaa wastakbar, wuu diiday, wuu kibray. Ilaa Ibliisa, ay walaakin ha yeeshee Ibliisa ninka la yidhaahda lam yasjud, abaa, waa diiday, wastakbar. Waad u qadaraysaa halkaasna taam jumladii taam noqotay, jumlad cusub baa bilaabmayso, tacliil baa la yidhaha jumlada cusub. Muxuu diiday ee uu sujuudi waayo? Kaana wuxuu ahaa min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa, malaa'igta kama mid ahayn. Culimadu halkaa waxay yidhahdaa waa nasun fii maxalli nisaaci, meel la isku haysto naskii kala saari lahaa. Culimadu waxay isku haystaan Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa mise kama mid ahayn, oo istisnaagu ma muntasil baa mise waa munqadic? Waynu soo hadalku waynu iska soo qorno, tarjiixun baynu raacaynaa. Ibliis malaa'igta kama mid aha cala alqowl raajix. Nasun fii maxalli nisaac weeyo, halkan aynu kaga saarayna. Marka jumladda taa maxay ku noqotay? Ilaa Ibliisa ku dhamaystir, istisnaagana munqadic ka. Walaakin Ibliisa lam yasjud, ma sujuudin, abaa, waa diiday, wastakbara, wuu kibray. Muxuu u kibray oo u diiday? Kaana wuxuu ahaa min aljinni, jinkuu ka mid ahaa, malaa'igta kama mid ahayn. Fafasaqa, fakharaja, wuxuu ka baxay, can amri rabbihi, ay can daacati amri rabbihi, Rabbigii amarkiisii, amarkaa daacadiisii buu ka baxay. Fafasaqa ay fakharaja, wuxuu ka baxay, can amri rabbihi, ay can daacati amri Afatattakhiduunahu haddaba waa yaa, afatattakhiduuna, ma waxaad ka yeelanaysaa, hum oo Ibliisa, wa duriyatahu, iyo caruurtiisii, awliyaa, awliyaad ka dhiganaysaa, min duuni ay badalii, aniga sokaday. Intaad aniga i tuurtaan oo Allah ah, baad bedelkaygii isaga qaadanaysaa. Min duuni ay min badalii, aniga bedelkay. Intaad alla tuurtaan baad Ibliis raacaysaa, isagoo cadow kuyihiya. Wahum walxaal hum Ibliis iyo duriyadiisu lakum idinka idin yihiin caduwun, cadow ay yihiin. Nin cadowgiisa raaca miyaa raaca? Bi'sa, bi'sa albadalu, faacilku waa xadfay. Bi'sa waxaa xumaaday, albadalu badel baa xumaaday, Ibliisu wa duriyatuhu, Ibliis iyo duriyadiisa lagu bedelay, Allah lagu bedelay, oo lidaalimiina xaal uu daalimiinta u sugayay, badala, badel ahaan oo mansuub cala tamyiis, faacilkii waa xadfay. Bi'sa albadalu, badel baa xumaaday, dooris baa xumaaday, Ibliis wa duriyatuhu baa xumaaday, Alle lagu bedelo oo lidaalimiina u sugnaaday, badala xagga bedelaha oo labada isku doorsadanaya, Allah wa Ibliis. Acuudu billahi min Ibliis. Ma labadaas isku doorsada waa? Laakiin nasiib darro maanta waxa biniaadamkii yaallaa waa kaa Ibliis maanta wuu inaga tuursaday Ilaahay. Alla Ilaahayna hanuuniya, Allah hanuuniye, Ilaahuna hanuuniye. Masaa-isha meesha ku jirta wax badan ku raadimayno oo insha Allah way nagu soo noqonayaan. Ibliis miyuu ka mid yahay malaa'igta? Waa maya. Saddex weeye makhluuqaadka ay maqanay cuqalada. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinka naar baa Alla ka abuuray, insigana dhoob baa Alla ka abuuray oo Aadam ah, min turaabin baa Alla ka abuuray. Saddexdaasba way macaan yihiin. Aayadana waa nasun fii maxalli nisaac. Kaana min aljinni, jinkuu ka mid ahaa. Markuu jinka ka mid ahaana waa lagu dhex daray malaa'igta oo uu ka mid noqday. Waa ka mid ahaa, marka asalkiisa buu noqday. Waxaa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa ogaa. Kibir baa qalbigiisa ku jira, Ilaahay baa ogsoonaa. Waxaana ku fashilmay sujuudda, asalkiisii baa jiitay, asalkiisii ayaa jiitay. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala, isaga iyo sharkiisaba baan ka magangelaynaa. Ilaahayna hayna hanuuniyo. Mar labaad waxaa layna barayaa war bal waxaan weyneynayno ee Ibliis iyo acwaantiisa ah ee aynu ilaahyada ka dhigaynayna Allihii ina abuuray la simayno, waa addoommo inaga inala mida, bal inaga hooseeya qaar badan oo ka mid. Markaasaa Ilaahay na barayaa mansiladooda. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu maa ashhadtuhum. Mar waxaanad Ilaahay la simaysaa ee Ibliis ugu sarreeya, maa ashhadtuhum, maan goobjooga ka dhigin, maa ashhadtuhum, maan markhaati gelin, maa ashhadtuhum, goobjooga kama dhigin, khalqa samaawaati, samaawaadka abuurteeda, wal ardi, iyada arlada abuurteeda maan gelin. Oo Ilaahay intay la simayay markuu Alla samaawaadkii arlada abuurayay may ahayn goobjoogayaal Alla la sima. Walaa khalqa anfusihim, walaa ashhadtuhum, maan goobjooga uga dhigin, khalqa anfusihim, nafahooda abuuristoodana goobjooga uma dhigin. Wamaa kuntu, manaan ahayn oo mana ihi, muttakhida almudiliina, kuwa wax lumiya ee Ibliis ugu horeeyo. Wamaa kuntu, mana ihi, muttakhida almudiliina, kuwa wax lumiya mid ka yeelanaya, cadudaa, cudud uu kaalmayso. Cududda waa kaalmaysaa. Waa addoommo inaga hooseeya, Ibliis wuu inaga hooseeya, haddana inagaa sarraysiinay. Sanamka la caabudaya wuu inaga hooseeya, haddana inagaa sarraysiinay. War wax aan Ilaahay goobjooga khalqiga uga dhigin, markii iyaga la abuurayana shaahid Ilaah ka dhigin, kaalmana aanu weydiisan, ma waxaasaa Ilaahay la simaysaanoo bal isaga ka dooranaysaa? Waa caqli xun, xagga caqligaa lanaga gelaya qabla naqli inaan khaldan nahay. Markaasaa Ilaahay yidhi, qiyaami baa dib laynoogu celinaya. Wadkur, xasuuso, dadkana u sheeg, yowma, maalin, yaquulu, uu ku odhan doonaa Alle subxaana wa tacaala marka qiyaamaha la soo xashriyo, naaduu, balbal maanta u yeedha, shurakaa'iya, kuwa aniga ila sinteen ee xaqii aan lahaa ee cibaadada ah iyaga siiseen. Shurakaa'iya, kuwa ila sinteen ee ilaahyada ah.
Aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen. Zacma laba mafcuul bay qaadataa, labadiiba hadda waa la xadfay. Zacm minka hore waxaan ka dhigaynaa damiir ha. Hum aladiina kuwaasoo zacamtumuuhum aad sheegateen, zacamtumuuhum aad sheegateen, shurakaa'ii waa kii labaadna waa zacamtumuuhum shurakaa'ii aad sheegateen inay shurakadaydiiyeen waxay wadaagaan. War hadda maanta aad hor joogtaan u yeedha. Ilaah baa yidhi fadacaahum. Waa ficil maadi haddaad aragto khabarka soo socda mustaqbal baa lagu rogaysaa, taxaquq lwuquuc baa lagu fasiraa, sidaasay u dhici doontaa. Fadacawhum way u yeedheen. Marka maxaa mudaaric markay u rognaan maxay way u yeedhi doonaan. Falam yastajiibuu ma ajiibi doonaan, lahum iyaga ma ajiibi doonaan. Maantana badbaadiya ma badbaadin doonaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum dhexdoodii waxaan yeelnay mawbiqa halaag. Halaag baan yeelnay, is arki maayo, isgaari maayo, dib dambe isu gaari maayo. Jacalnaa waxaan yeelnay baynahum dhexdoodii mawbiqa halaag baan yeelnay. Ifkii waa kan wax kaa addoon kula siman baad Alle la sintay, xaqiisii siisay, waa khalad. Qiyaamo marka timaadana ciduu kaaga dhaqaaqaya, cidla ayuu kaaga dhaqaaqay. Xilliga ugu baahi badnay ayaana naarta kaa celiya. Waxay u caabudayaan gaalada qaacidadaas ay lafdhabar ka dhigaan: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila zulfa. Wax kale oo caabudi mayno in Ilaahay loo dhoweeyaan. Haye, maantaad Ilaahay hortaagan Allah kuu dhoweeya waxba. Markaasaa Ilaahay yidhi iyagoo maxsharkii taagan: wara'aa waxay arkeen, way arki doonaan weeyaan, wara'aa waxay arkeen, way arki doonaan, almujrimuuna dambi falooyaashii waxay arkeen waanay arki doonaan, annaara naartii bay arkeen. Wa taxaququ wuquucigeeduna sidaasay u dhici doontaa, ishaa la saari doonaa. Latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Wallaahi ishay saari doonaa. Wara'aa way arkeen, almujrimuuna annaara way arkeen, way arki doonaan. Fadannuu waxay yaqiinsadeen, waxay yaqiinsan doonaan, annahum iyagu muwaaqicuuhaa. Damiirka waxay u celinaysaa naarta. Haddaad ism daahira ka dhigtana waa mudaaf ilayhi. Fadannuu waxay yaqiinsadeen, annahum kuwa mujrimiintahi waxay yaqiinsadeen, annahum iyagu muwaaqicu naari, naarta ay ku daadanayaan, ay ku dhacayaan. Walam yajiduu heli maayaan, canhaa ay cani naari, naarta xaggeedana heli maayaan, masrifa meel allaala iyo dariiq ay uga baydhaan, meel ay uga leexdaan. Waxaa la yidhi dhulkii wuu siman yahay, geed geed kuma yaal oo guri kuma yaal oo waadi kuma taal oo buur kuma taal, waa bannaan siman. Dhammaan khalqigu way iswada arkayaan. Maraaxisha la maraya waxaa ka mid ah ee xasharka uu u dhacayo, mar baa la faraha hore la isku taagaya sida axaadiista ku sugan, mar baa qoraxda laynagu soo dhaweynayaa, halkan qadra mayl laynoo jirsiinaya, aynu wada gelinaynaa. Marbaa faraha saa la isugu taagayaa hore, aan xataa cagta dhulka saa loogu wada qabanay. Qaada, istaaga, waad qasban tahay, ma khilaafi kartid, labada farood baad ku istaagaysaa, waa lagu ciqaabaya. Labada farood ay saa isu taagaysaa lugaha. Maraaxishaa marka la marayo naartii waa lasoo hogaaminaya sida xadiiska ku sugan aayadda. Waxay arkayaan gaaladii muslimiintii naartii oo 70,000 oo hoggaan leh, oo hogaankii walba uu hayo 70,000 oo malag. Malaa'igta ma naqaana xajmigooda. Malaa'igta waxaa ka mid ah malag intaa halkaa ilaa halkaasi isu jirto 700 oo sannadood masaafo ku socdo. Mar allaala markay arkaan wax ka celinaya. Xadiis inkastoo daciif tahay, waxaa la yidhaha markay arkaan naarta waxay ka arkayaan masaafad la soconayo 40,000 oo sannadood. Naarta iyo sida kun kun waa markay naartu ku soo cararaysa, way hadlaysaa naartu, ciyaadu billah, Ilaahay. Markaasay yaqiinsanayaan inay ku daadanay halkaa iyadoo soo socto ka fog way kasii baqayaan, meel ay uga baydhaan way arkayaan, ishay daawaya, waana arki doonaa. Markaasaa Ilaahay haddaba intaa waa inoo soo dhammaatay.
Warkii waa maxay? Waa dib loo soo celin, waa layidhi waaniyey, soo maaha? Ka soo bilo war maal iyo sii maal iyo caruuriyaal Ilaahay idin siin jiray, baaqiyaatu saalixaat ku dadaal, waxaas ay ku soo socda. Qur-aankii baa ilahay noogu rumaya. Qaala tacaala: walaqad sarrafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathalin wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Ilaahay maxamed. Walaqad sarrafnaa, wallahi waan ku dhaartay, laqad sarrafnaa, waanu ku babayaaminay, sarrafnaa ay laqad bayanaa, waanu ku cadcadaynay. Icraabta u daahirsan baynu maraynaaye, waqtigaa iska koobane. Waxaynu leenahay sarrafnaa mafcuulkeedii uu xadfan yahay, waxaynu ka qaadanaynaa min kulli mathal ayaynu ka dhigaynaa sifo lificli maxduuf, limafcuulin maxduuf, mafcuulka xadfan. Wallaahi waan ku dhaartay, laqad sarrafnaa ay laqad bayanaa, waanu cadaynay, mathalan, mathal baanu ku cadaynay, oo min kulli mathalin, mathal dhammaantii ah, mathalan baanu ku cadaynay, tusaale, oo min kulli mathalin, mathal dhammaantii ah, fii haadaa, kan dhexdiisa, alqur'aani ah, linnaasi baan ugu cadaynay. Wallaahi laqad sarrafnaa ay laqad bayanna, waanu cadaynay, mathalan, mafcuulkii xadfanaa weeye, tadamaan sifada ay u dhacay, mathalan, mathal baan cadaynay, oo min kulli mathalin, mathal dhammaantii ah, mathal dhammaantii ah, fii haadaa, kan dhexdiisa, alqur'aani ah, linnaasi, dadkaan ugu cadaynay. Laakiin dadkii maye. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu noqday yahayna akthara shay, shay jiroo la arko, akthara shay, shay jiro oo la arko ka u badan, jadalaa, muran iyo dood, waa murmaya, jadalaa, dood ahaan. Wakaana insaanu, insaanku wuxuu ahaaday yahayna akthara shayin, shay jiroo la arko ka u badan, jadalaa, muran ahaan. Qur-aankiiyo waxaa loo cadaynaya ayay muranka u keenaya. Dee maanta waa intayna haysato war fasaadka inaga daayaan ka kala laanahayo. Ciid walba waa arkaysaa, subxaan Allah. Wallahi maanta waa mararka lagu aan mararka qaarkood waa soo wadayaabinaa fabatnu lardi khayr min dahriha. Sidan haddii lagu sii socdo, marmaraa geerida, marna dushaa fiican, marna hoosaa fiican. Fabatnu lardi khayr min dahriha. Maanta habeeneennii baa arkaysaan habeenkaa ciidda ah sawirada laga soo qaadayo, waxaa dadkan kuwii dhala meel magaalo jooga sida xiimay bareeyaan. Wakaana insaan dadka adoo waxaa naga daayay munkarkana naga daaya, dooda ugu badan iyaga yeelanaysa. Kaana insaan akthara shayin jadala. Nasal Allah salaama, Ilaahay baan salaama weydiisan. Maxaa iimaanku u diidaya? Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ilaa an ta'tiyahum sunnatu alawaliin aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Wamaa manaca, umay diidin, annaasa, dadka. Laba tafsiir baa la saara caawa, labadaba waa saaraya insha Allah, waqti kasta daa qaado waayo laga maarmi maayo. Wamaa manaca, umay diidin, annaasa, dadka umay diidin, waa mafcuulkii koowaadkaas. Manaca laba mafcuul bay qaadanaysaa, annaasa waa mafcuulkii koowaad. Wamaa manaca, umay diidin, annaasa, dadka umay diidin, an yu'minuu waa mafcuulkii labaad. Masdarka iyo ficilku galayna waxaad ka dhalaalinaysaa mafcuul, ay iimaan, aliimaan ama iimaanahum, iimaankooda umay diidin. Ku cadaf markaa wayastakfiruu rabbahum, ay waan yastakfiruu, inay istikfaar la yimaadaan oo dembidhaaf ka dalbaan, rabbahum, rabbigood, oo mafcuulka labaad ayuu ku cadfaya. Wamaa manaca, umuu diidin, annaasa, dadka, an yastakfiruu, ay istikfaara rabbihim, rabbigood istikfaar inay ka dalbaan, id waqti jaa'a uu yimi, hum iyaga, alhudaa, hanuunka oo ah rasuulka iyo risaaladiisa sala Allahu alay slam, qur-aankana aqriyeeda oo rasuulka iyo waxiga kusoo degay. Id waqti jaa'a uu u yimi, hum, dadka uu u yimi, alhudaa, hanuunku uu u yimi, uma diidin ilaa mooyaane an ta'tiyahum. Tafsiirkii koowaad waa maxay? Inaynu nidhaahno masdarka la dhalaalinayo waa mudaaf ka xadfan yahay. Mudaafkaas waa maxay? Ilaa mooyaane dalabu aw alintidaar, doonas ay doonayaan, aw alintidaaru, ama sugis ay sugayaan, an ta'tiyahum, inay u timaado, sunnatu lawaliin, kuwii hore sunnadiisa, aw amase dalab ay dalbayaan, aw ilintidaaru, sugis ay sugayaan, an yaatiyahum alcadaabu, cadaabku inuu yimaado, qubulaa ay amwaaca, isagoo Canaad awgeed ba waxay leeyihiin sunnat alawaliin, dadkii hore wixii loo keenay hana loo keeno. Nebi Saalex hal baa la siiyey, naaqa loo keen, annaga naaqa noo keen. Nebi Muuse ul baa la siiyey, mas noqonaysa, annagana maskii noo keen, maskii noo keen. Wixii ummadihii hore aayadihii la siiyey noo keen, aayado canaada bay dalbanaya iyo cadaabadii ummadihii hore. Oo ilaah waxay la macnatay bay tiri oo aayadda Ilaahay yidhi: "Fa asqit calayna kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin." Waxay la mid tahay aayadda "I'tinaa bicadaab illahi in kunta min asaadiqiin." Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay yidhi: "Allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim." Canaad bay leeyihin, cadaabkii keen. Taasaa u diidaysa inay Ilaahay rumeeyo. Waa tafsiirka koowaad. Tafsiirka labaad waa maxay? Inta hore Carabta waa iskaga mid, halkaa dambe ilaa an ta'tiyahum ayuunbay ku kala jaadyihiin, oo ah ilaa mooyaane. Wamaa manaca, umay diidin, annaasa dadka an yuuminuu ay iimaanahum, iimaankooda umay diidin, wayastakfiruu rabbahum, wa an yastakfiruu rabbahum, rabbigoodna inay dambi dhaaf weydiistaan uma diidin, id waqti jaa uu yimi hum iyaga alhudaa, hanuunku uu yimi, ilaa mooyaane an kataba Allahu, in Ilaahay u qoray, cadama aliimaani, iimaan la'aan, an ta'tiyahum, inay u timaado, sunnat alawaliina, sunnayaashii kuwii hore oo qolada Ilaahay iimaan la'aanta u qoray inuu halaago, aw yaatiyahum, ama ugu yimaado, fii yowmi alqiyaamati alcadaabu ugu yimaado, qubula ay anwaaca isagoo noocya. Marka halkaa waxay leeyihin waa maanic qadariya. Marka waynu soo marnay, haddaad xasuusan tihiin, suurata Israa akhirkeedii aayaddii aynu nidhi marka: "Qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abacatha Allahu basharan rasuula." Waxaynu nidhi markaa maanica sida culamada muxaqiqiinta, Shinqiidi baa ka mida, Imaam Shinqiidi baa ka mid oo ay inoo tilmaamayaan maanic waa laba maanic. Maanic waxaa la yidhaha maanic xaqiiqi oo runa, maanicna waxaa la maanic caadi oo bini aadamku caadaystay. Maanica caadaysiga waxaa ka mid ah in la yidhaha Ilaah baa noo soo diray bashar, oo muxuu malak loogu soo diri waayo? Basharka oo dhan baa taa iska caadaystay, maanic caadiyaa la yidhahdaa. Way khilaafaanoo kii caynkaa ahaa waa la arkaa inuu Ilaahay rumeeyo, laakiin maanica xaqiiqigii waa qofka Ilaahay qadarkiisa iyo qalankiisa ku dhacay inaanu Ilaahay rumayn. Waa tan aayaddu hortaagay, in Ilaahay qadarkiisa ku dhacay inaanu rumayn, ma rumaynayo. Markaasaa Ilaahay inooga warramayaa qofkan qadarka ku dhacay xaaladiisa. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala: "Wamaa nursilu, ma soo diro, almursaliina, kuwa la soo diro ma soo diro, ilaa mooyaane xaal ay yihiin mubashiriina, qaar bushaaraynaya oo kuwa raaca janna ugu bushaaraynaya, wamundiriina, digaya oo kuwa raaci waaya naar uga digaaya mooye, wax kale ma diro." Halkaa joogsigii marka wayujaadilu waa istinaaf. Marka wayujaadilu, way doodayaan. Ilaa waa kuwa rumayn waayo rusushii. Rususha hal shaqay hayaan, shaqaday hayaan waa bishaare iyo indaar, hidaayadii ma hayaan. Shaqaday hayaan waa maxay? Mubashiriina wa mundiriin. Yaa hidaayada hayaa? Biyadi illaah. Nin qalbiga ku dhacay inaanu rumayn ma rumaynayo. Markaasaa Ilaahay halkaa marka joogsato, shaqada rusushu waa indaar, hidaayada yaa Allah leh. Bal u fiirsa kii Ilaahay hidaayada uu ka xidhay. Wayujaadilu, way doodayaan, wayujaadilu, way doodayaan, aladiina, kuwii baa doodaya, kafaruu, gaaloobay ayaa doodaya. Mafcuulkii yujaadilu uu maqan yahay, aladiina ismu mawsuulku waa faacilkii. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina, duulkii baa doodaya, kafaruu, gaaloobay. Yay la doodayaan? Almursaliina. Aayadda qaybteeda hore ka qaado. Almursaliina, mursaliintii bay la doodayaan, bilbaatili bay la doodayaan, xaqdaro, liyudxiduu, si ay ugu suuliyaan oo ugu riixaan, liyudxiduu, si ay ugu suuliyaan oo ugu riixaan, bihi ay bilbaatili, baatilka ay ugu riixaan, alxaqa, xaq. Rusushu xaq bay wadaan, gaaladuna maxay wadaan? Baatil. Markaasaa Ilaahay watakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaatii, aayaadkayga oo Qur'aanku uu ka mid yahay, aayaatii oo Qur'aankii ah, wamaa undiruu, iyo wixii loogu digayey, wamaa undiruu, iyo wixii loogu digayey ee rususha xambaarsanay, huzwa ay mahzuwan bihi, wax lagu Mahzuwan bihi, wax lagu jeesjeesaya, ciyaada billah. Ilaahuna hanuuni baynu leenahay, waan baryaynaa Ilaahay hidaayatu tawfiiq hayna siiye subxaanahu wa tacaala. Maanica xaqiiqigaana waxa kale in badan qur-aanka waan ka hadalno, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku dhacay ma ogin, khaatimadu waxay ku dhici doontana ma ogin, laakiin waxay leeyihin culamadu qalbigu markuu kuugu dhaco, wixii fudaydka haddaad raacdana waa lagu fuday, wixii cusriga haddaad raacdana waa lagu adkay. Asbaabtaad adigu leedahay, asbaabta inaad leedahay maxaa u daliilaa? Qur-aanku isfasiraya, laba aayadood iskhilaafaya ma jiro, laba aayadood iskhilaafaya ma jiro. Asbaabta inaad adigu leedahay maxaa u daliilaa? Aayadahan soo socda dhegeyso. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ilaa axada, qofna kama dulmi badna, miman, mid yaa ka dulmi badan, ilaa axada dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisii lagu waaniyey, fa acrada, ka jeestay, canhaa, aayadihii. Marka in badan baan waa munaasabadan waan ka faa'iidaysanayaa. Suuqa marka marayso, dhalinyaradii iyo dadkii gaari haddaad raacaysa, hees baa ka baxaysa, waa quraan shaytaan. Tig haddaad maqlayso, hees baa ka baxaysa, waa quraan shaytaan. Dhalinyaradu moobeelada sitaan, earphone bay dhagaha ku sitaan badidooda. Bal iska dhaaf, waxa la ii sheegay iska daaya, khudbadaha marka la akhriyayo inay imaamka dhegaystaan, waxay dhegaysanayaan wax kale. Earphone baa dhagaha ku jirta, mobilka u baxaya, khadiibkan lama socdo. Haye, halkaa markaad marto waa aayadda la dhegayso, waxaana ku helayo midhahanaad goosanaysa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ilaa axad, miman, mid yaa ka dulmi badan, dukira, lagu waanshay, biaayaati illaahi, alla aayaadkiisii, fa acrada, ka jeestay, canhaa, aayadihii ka jeestay, wanasiya, ilaabay, maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay goosteen. Masaajidku soo gelaya isagoo hees dhegaysanaya, dambiguu sameeyey masaajidka dhexdiisa uu ku sameeyey wuu ilowsan yahay, ma xasuusana. Haye, dembigaaga waad ilowsan tahay, aayadihiina waad ka jeedaa. Maxaa dhacaya markaa? Midhaha goosanaysa. Inaa anagu jacalnaa, waxaan ka yeelay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, akinatan, mid daboolan, an yafqahuuhu, ay lianlaa yafqahuuhu, si aanay waxba u fahmin. Sababtaa marka ku timaado qalbigaa lagaa xidhay. Wa fii aadaani, dhagahoodana waxaanu ka yeelaynaa, waqran, culays, ay lianlaa yasmacuuhu, si aan loo maqal. Sababta marka la timaado, dhegtiina waa la xidhaya, qalbigiina waa la xidhaya. Ilaahay alla miyuu ku dulmaya? Dariiqadaa doortay. Wain tadcuhum, haddaad u yeedho, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, warkaale, war toobadkeen, war soo noqo, falan yahtaduu, ma hanuun doonaan, abada, idan ay in dacawtahum, haddaad u yeedho, abada, weliba. Waa ka Ilaahay yidhi: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu, wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Subxaan Allah, qur-aanka markaad dhegaysato eed u soo jeesato, ee qur-aanka saddex marxaladood baa la barayaa. Marka hore haddii cid kala akhriyaysa dhegayso, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun baa ka dambaysa. Marka waa taas, waa dhegaysi. Haddaad akhriyayso, tadabbur la tahay, qur-aanka ha ka hijro. Hadduu wax ku amro, camal samee, oo kaa reebo ka fogow, wuxuu ku amrana la kaa. War innaga asbaabtii gacanta ku haysana. Asbaabta hidaayada haddaynu la nimaadno, Alla wuu ina hanuuninayaa. Asbaabta baadida haddaynu la nimaadnana, waa layna sii jeedinaya. Waa jeesateen miyaha? Ha soo jeesanin alla ina oran, weligiin ha soo jeesanin. Khayrka waa lagaa xidhay. Ilaahay hayna hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Haddana iyadoo sida ay tahay baa Ilahay wuxuu leeyahay: rabbuka, rabbiga, algafuuru, waa kii dambi dhaaf badana ah. Dambigii ha weynaa si doonaan ha bato, waa qafuur. Wa rabbuka, rabbiga, duraxma, waa naxariis leh, waa raxmatan waasica, naxariis ballaaran. Waa ballaaran. Maxaa ka mid ah? Kaa dambiga ku dhex jiray Ilaahay nacay ee uu sii jeediyey, asaaq laga jari maayo. Bal ishan aad Ilaahay ku caasiyayso, haddaad soo toosayso subaxii iyadoo aan waxba arkin, ka waran?
Fadhiistay lacagii ururiyo baad odhanaysaa, soo maa? Waa duu raxma, wa rabbuka duu raxma, Rabbigaa waa naxariis badan, waasic. Markaasaa la yidhi low yu'aakhidu, hadduu low haddii yu'aakhidu uu ku qaadayo hum iyaga uu ku qaadayo bimaa kasabuu waxay kasbadeen ee dembi ah, lacajala wuxuu soo dedejin lahaa lahum iyaga alcadaab, cadaab uu soo hormarin lahaa. Naxariis Alla ku fadhinaa. Bal iska dhaaf baa Ilaahay, lahum waxay leeyihiin mawcidun, xilli bay leeyihiin loo ballan qaado. Lan yajiduu mana heli doonaan min duunihi ay min gayrihi, Alla qayrkii heli doonaan ma heli doonaan maw'ilaa ay malja'a, meel ay u leexdaan oo magansadaan. Iska daa xilli baa iman doontay, waa mal xilliga inagoo qaawanayna soo saarayo naartiina halkaa la soo joojinay. Ilaahay naarta ay ka badbaadiyo. Marka qoladii labadii tafsiil ayaynu saaray, mid ahaa halaagii ummadaha hore ayay codsanayaan, itinaa bicadaab illaah baa la xasuusinaya, waa dadkii ka horreeyay. Ayna meeye? Qaala tacaala, ilaahay wa tilka taasi alquraa ee qaryooyinka ah, wa tilka taa alquraa ee qaryooyinka ah, ehelkeedaana loo jeedaaye, ahlaknaahum waanu halaagnay. Mubtadii khabar weeye jumladaas. Wa tilka taasi alquraa ee qaryooyinka ah ahlaknaahum waanu halaagnay oo marka soo bilo lamaa goortii baanu halaagnay dalamuu. Ee lamaa saddex macno qur-aanka ugu timaadaa waa hadda halkan waa xiina, laakiin xiinada marka ay ku imanayso waxaa la yidhaahdaa ficilka hore ee ka horeeyaana waa maadi, ka ka dambeeyaana waa maadi. Labada maadi markay dhexdooda dhacdo, ka hore wuxuu noqdaa tafsiir lilmaxduufi thaani, ka labaad ee xadfan. Marka waxay odhanaysaa lamaa markii dalamuu dulmiga ay la yimaadeen ee gaalnimada ay la yimaadeen, lamaa xilligii dalamuu ay kafaruu ay kufriyeen, hee ahlaknaahum. Ficilka hore soo celi, ficilka hore soo celi. Ahlaknaahum baan halagnay. Lamaa markii dalamuu ay kafaruu ay kufriyeen, ficilka hore marka tafsiirku u noqonaya, ayaan ahlaknaahum halagnay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay limahlikihim, halaagistoodiina waxaan u yeelnay mawcida xilli. Idinkuna miyaa kuwii hore ka duwantihiin? Oo gaalka maanta jooga gaalkii hore miyuu ka duwan? Waa maya. Insha Allahu waxaan filayaa aadaanka inoogu baxay caawa oo habeenkii casharkii inoogu horeysay oo iska yaryaraysanayna. Soo sidaa maaha qisatu wasa habeenka.